Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah, isaga oo khudbadiisa kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee ay Soomaali leedahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in haddii Etoobiya ay qaado hal taako oo dagaal ah, ay qaadi doonto dowladdiisu saddex iyo afar, oo uu ula jeeday in dagaal adag ay la geli doonto dowladda Etoobiya. Jimcihii shalay ayuu khudbad ka jeediyey halka looga arrimiyo dalka ee ah madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugnaa madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Dadka uu khudbadda u jeediyey ayaana ahaa kuwa u badan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaali iyo Etoobiya weligoodba aysan heshiis ahayn, islamarkaana Etoobiya ay tahay cadow, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase xusid mudan in Etoobiya ay Soomaaliya ku leedahay safaarad, sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka ay maamulaan, xuduudana ay la leedahay maamul goboleedyada dalka, oo haddaba la sheegayo in heshiisyo iyo wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed ay la galayso Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiis wuxuu u muuqday mid caro leh, isaga oo sidoo kale caddeeyey in Soomaaliya iyo Etoobiya aysan ka dhexayn wax arxan ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ay galeen uu la mid yahay geeri aanan la iibsan karin dhul, bad iyo sidoo kale hawo intuba, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya qurba joogta Soomaaliyeed.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xurayna ayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celina ayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuga ah, anaana kaa celina ayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa.
Dhaqdhaqaaqaa socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayey, waa maalintii hala noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii uu soo baxay war sheegaya in Etoobiya iyo Somaliland ay galeen heshiis, heshiiskaasi oo lagu saxeexay baddan 20 kilomitir oo Etoobiya ay dejinayso ciidamadeeda badda, sidoo kalena ay xarun ka samaysanayso. Soomaalida guud ahaan waa ay ka dhiidhiyeen arrinkaasi, aad ayaana loogu soo horjeestay. Waxaana hadalka madaxweynaha uu kusoo aadayaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayay heshiiskaasi. Etoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka taageera Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS qaybka ah. Sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin gobollo badan oo dalka ah oo ay ka mid yihiin Hiiraan. Sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin gobollada kale ee dalka sida Baay, Bakool, Gado iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana xuduud la leh Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayay heshiis qarsoodiyaha la gelayaan Etoobiya, sida ilo madax bannaan ay xaqiijiyeen.